Wasiir Dowlaha Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Dowladda Hirshabelle, Xildhibaan Cali Ismaan Ibraahim Cali Ciile, ayaa maanta kormeer shaqo ku tagay suuqa weyn ee Jowhar, saylada xoolaha iyo sidoo kale laamiyada waaweyn ee magaalada Jowhar, kuwaasi oo ganacsatada magaalada ay si isxilqaan ah dib u dayactir ugu sameeyeen. Ujeedka kormeerka wasiirka ayaa ku qotomay la socodka dhaqdhaqaaqa iyo isbeddelka guud ahaan ee ganacsiga. Sidoo kale Xildhibaan Cali Ciile ayaa ku bogaadiyey ganacsatada oo wada ololo isxilqaan ah oo lagu dayactirayo laamiyada magaalada. Ganacsatada ayaa sidoo kale wasiir dowlaha ugu warbixiyey ganacsiga magaalada.
Matalan hadda dibigaan oo kale hadda wuxuu joogi jiray 9 milyan, 8 milyan uu joogi jiray, maantana waxaa la gaday 11 milyan. Marka xoolihii aaday u yaraadeen, waxaana sababay abaar badanaa jiro waddanka. Ilaahay abaaraha naga qaado. Beeca wuu fiican yahay, alxamdulillah, wax dhibaatee ma laha, laakiin waxaa jiro abaaro badanaa jiro, xoolihii meel la geeye ma leh.
Okay, waa maasha Allah waay, waddada aaday noo fiican tahay, Ilaahay xamdigiis, 100% waa nadiif waaye, aad iyo aad. Ciddii samaysana waa mahad celinaynaa, khayr Allah ka siiyo.
Kormeerka kadib, wasiir dowlaha wasaaradda ganacsiga Hirshabelle, Xildhibaan Cali Ismaan Ibraahim Cali Ciile, oo xafiiskiisa kaga warbixiyey kormeerka ayaa sheegay inay wado wasaaradda dadaalo iyo qorshe lagu horumarinayo ganacsiga Hirshabelle. Sidoo kale Xildhibaan Cali Ciile ayaa ku ammaanay ganacsatada magaalada kaalinta ay ka qaadanayaan horumarinta deegaanka.
Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha kormeer ay kusoo samaysay xarunta caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle, suuqyadiisa qeybaha kala duwan haddii ay yihiin. Sida aad ogtihiin, maanta waa maalinta suuqa ugu weyn ee sabtiga ah, xoolaha qaybahooda kala duwan, geela iyo ariga iyo loodaba. Waa ay soo ogaadeen isbedelada wasaaradda ay soo ogaaday ku yimid iyo si lamid ah ganacsatada iskaashiga ay sameeyeen iyo maamulka oo maanta aad soo aragteen bilicda wadooyinkii halbowlaha u ahaa, muxuu ahay, magaalada Jowhar qaybaheedii kala duwanaa. Muxuu ahay, arrintaas oo aan kaga mahad celinayna ganacsatada isxilqaankii xoog uga badan ayaga ay geliyeen, iyo si lamid ah qorshaha wasaaradda ee kaga aadan waqtiyada fooda nagu soo haya, haddii Ilaahay idmo, in ay ganacsatada, muxuu ahay, ay ku dhiirigeliso. Maanta marka waxaan leenahay, marka hore waxaan hambalyaynaynaa ganacsatada sameeyey, isu hilqaamay, juhdiga geliyey, muxuu ahayey, awaamiirtii quruxda badneed ee isxilqaanka ku sameeyey wadooyinkii halbowlaha magaalada. Si lamida waxaad soo aragteen suuqii xoolaha qaybahooda kala duwan isbedelada ku yimid, maadaama dhoofintii ay gaabis tahay, xilli abaare oo adagne lagu jiro, xilli roobeedkina la sugayo welina aanan la gaarin, qiimihii hoos u dhac badan ku yimid. Sidaas darteed marka waxaan marka ay wasaaradda boorinaysaa in ay dowlad goboleedka Hirshabelle iyo shacabkaba u soo kaashadaan horumarinta ganacsigooda, haddii uu yahay, muxuu ahay, kii xoolaha iyo ganacsiga qaybihiisa kala duwan oo dhan. Insha Allah waxaana rajaynaynaa mustaqbalka dhow ganacsata iyo wasaaraddii iyo maamulkii oo gacmaha is haysto in ay maaragtay ku naalloon doonaan horumar iyo amni. Sida aad la socotiinba, mar walba Hirshabelle waxay ku dhisaneed la tashiya ay la yeelata shacbiga ee ku nool deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle. Insha Allah waqtiyada soo socdana waxaad arki doontiin isbedelo fara badan iyo wada shaqeyn ay wasaaradda wixii ay xuquuq ay uga lahayd, muxuu ahaaye, ganacsatada ay ka helaan, ayadana sidii lamid ah wixii lagu lahayne ayana ay maaragtay ay heli doonto haddii Ilaahay idmo. Insha Allah waa mahadsantihiin TV-ga dowladda Hirshabelle iyo shaqaalihiisana dadaalka ee faraha badan leh ee ay geliyaan mar walba in ay bulshada la socodsiiyaan hadba wixii isbedelo kusoo kordha, ayagana waa u mahad celinaa. Insha Allah haddii Ilaahay idmo waxaan rajaynaynaa dhammaan inaan gacmaha isqabsan doono. Waa mahadsantihiin.
Maxamed Iite, Hirshabelle TV, Jowhar.